Munaasabadani oo ahayd afur casho sharaf lagu maamuusayey qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha dalka Jarmalka ayaa ka dhacday magaalada Frankfurt, waxaana kulankani soo agaasintay shirkadda xawaalada Transfer Galaxy ee fadhigeedu yahay magaalada Frankfurt, islamarkaana ay ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso warbaahinta Soomaalida doorka muhiimka ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada, iyadoo ayna halkaasi kusoo bandhigtay tartan aqoon isweydaarsi ah. Waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a warbaahintii kulankaasi kasoo qayb gashay, ay ka warameen muhiimadda kulankaasi leeyahay.
Shirkadda Transfer Galaxy oo maanta afurkan u samaysay saxafiyiinta Soomaaliyeed amaba maxaan ku dhahay isku xidhayaasha bulshada Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub, haddii ay ahaan lahayd Bulsha TV, MMTV, Somaliland National Television, Saab TV, Horyaal iyo weliba Dalsan, oo aan leeyahay tartanka aad caawa gasheen runtii wuxuu dhiirigelin u noqonayaa dhammaan saxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan la ilmaada rayaal, tartankan waxaa mid qurux badan oo aqoontiina aad bulshada ugu soo bandhigayseen, waana idinka mahadnaqaynaa. Shirkadda Transfer Galaxy, Axmed Saalax oo guddoon u ah iyo weli Cabdiraxmaan Marya Casaba, waxaa la ilmaada rayaal, waxa aad samayseen runtii encouragement ama dadaal aad samayseen, halkaa idinkuna ka sii wada.
Warbaahinta halkan oo ay rag saxafiyiin waaweyn fadhiyaan, Maxamuud Bulsha TV, waan u hambalyaynayaa kulankan shirkaddana ay noo qabatayna waan ku mahadnaqaynaa. Wada shaqayn fiicanna waan la yeelanaynaa insha Allah. Arrimaha halkan loogu yimidna runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Galaxy oo maaragtay xogo fara badan maanta na siisay.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa xawaaladda Galaxy Transfer oo kulanka soo agaasimay, islamarkaana loogu tala ku dhiirigeliyo saxaafadda kala duwan. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ugu horeeyaan Axmed Saalax iyo Cabdiraxmaan Marya Case.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta bahda saxaafadda ay halkan ku casuumaan shirkadda xawilaadda casriga ah ee Transfer Galaxy. Waxaan leenahay waxa ay samaysay dadaal, mar walbana waxa ay garab taagan yihiin Soomaalida ku nool waddanka Jarmalka. Waxa ay maanta saxaafadda ay markaasi ku tartansiisay amaba aqoon kororsi ay u samaysay ee halkan ugu samaysay magaalada Frankfurt. Waxaan leenahay aad ay u mahadsan tihiin.
Munaasabadeennu waxay daarnayd in shirkadda Transfer Galaxy ay warbaahinta doorka muhiima ugu jira bulshada ay halkan ku maamuusto oo ay bisha Ramadaan iyadoo uga faa'iidaysanaysa isugu yeedho. Waanu ka ajiibnay, waanaanu isu nimi. Aad baan uga mahad celinaa kulankan ay shirkaddu soo qabanqaabisay.
Waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi soo afmeeray maamulaha shirkadda Transfer Galaxy, Axmed Saalax Cabdi.
Ay soo agaasintay oo ayna ugu tala gashay tifiyada Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ka howlgala. Waxaana tartankan ku guulaystay Bulsha TV oo wakiil ka ahaa Maxamuud Hasaad. Waxaanu leenahay haddana shirkadda Transfer Galaxy, Maxamuud, hambalyo. Tartankan oo kusoo beegmay bishii barkaysneed ee Ramadaanta ayaa dhinaca kalena waxa ay shirkaddu la wadaagtay macaamiisheeda oo aan la wada wadaagaynaa guud ahaan qaaradda Yurub inaanu adeegii aanu bixinaynana aan shirkadda uga dhignay bilaash, iyagoo isticmaali kala Ramadaan 23 koodhka ah.
Shirkadda Galaxy Transfer oo halkan noogu samaysay casuumaad bahda saxaafadda guud ahaan, tartan ay noo qabatay, tartan aqoomeed runtii aan wax badan aanu ka faa'iidnay oo aanan ogeyn, laakiin nasiibku maantana raaciyey. Waan badinay malihina, nasiibkaana raaciyey baan leenahay. Waa Maxamuud Hasaad, wararka Bulsha TV, dalka Jarmalka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.